رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Addacwatu siran wuxuu noo joogay. Addacwatu siran waa soo qaadanay mowduucaas. Waxay ka baxaysaa adwaaru dacwati almakiya, ciwaankii uu Raxiiqu ciwaaneeyey ee ahaa adwaaru dacwati almakiya, dacwada Maka intii dowray soo martay. Marka saddex dowr bay soo martay. Horta dacwadu waa laba qeyb: addowru lmaki oo 13 sano ah, addowru lmadani oo 10 sano ah. 23-daa sanuu nabigu ahaa nebiyan wa rasuulan, nabi iyo rasuul. Marka addowru lmaki ayaan hadda ku jiraaye, kaasaa saddex qeyb ah. Addowru lmadanina waa saddex qeyb oo kale, kaas hadda ma ayna gaadhin. Addowru lmakiga hadda aan ku jira saddexdiisa qeyb, mid waxaa weeye addacwatu siriya, waa 3 siniin, ciwaankan hadda aan ku jiro. Dacwadu markay sirta iyo qarsoonida ahayd ee ruuxa lagu kalsoonahayay un lagu kalsoon yahay loo sheegayo, iyo dadka qaraabada iyo dadka lagu kalsoon yahay, dadka la yaqaano, dadka wanaagga lagu tuhmaayo loo sheegayo. 3 siniin bay taa socotay, 3 sano. Addacwatu aljahriya waa ciwaanka noogu xigo, iyadana sanadii afraad ilaa sanadii 10aad wey. Haddana addacwa aljahriya khaarija Makaa bilaabanaysa, dacwadii oo Maka dibaddeeda haddana tagtay, Daa'if iyo dadkii qabaa'ilkee mawsimulxajiga imaanayey, taana waa 10 sano laga bilaabo ilaa 13 sano. Addacwatu dacwadii oo siran qarsoodi ah. Badaa nabiyu nabigu wuu bilaabay sala allahu calayhi wasalama bidacwati dacwadii siran qarsoodi iyadoo ah, lamaa markii nasala uu soo degay calayhi nabiga dushiisa yaa ayuha almuddathiru qum fa andir, suuratu lmudathir markay nabiga ku soo degtay. Yaa ayuha almuddathiru, kan isdadaaye isduuduubayo, qum istaagoo fa andir dig. Kutubu tawxiid oo ugu horeeyo waad garanaysaa, usuulu halaathihi waa kay ahayd nubi'a biiqra wa ursila bilmudathir. Nubi'a nabiga waxaa nabi looga dhigay biiqra, wa ursila waxaa lagu diro rasuul looga dhigay bilmudathir qum fa andir taasu. Yaa ayuha almudathiru ay ilmutalafifu bihiyaabihi ay ilmutaqadi. Culimadu labada waa ku fasireen, kan maryaha isku duuduubahayo, kan maryaha isku dadahayow, qum istaagoo fa andir dig. Wa rabbaka Rabbigaa fakabir weyne, wa hiyaabaka dharkaagana fatahhir daahiri. Warujza ayil asnaam ayuu ku fasiray culimmada qaarkeedna, maa yantuju min alcadaab ayay dheh. Rijzigu inaan xadiid kalaa fasiroo cadaab nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, daacuunku wuxuu ahaa rijsun ursila calaa bani Israa'iil, cadaab reer bani Israa'iil lagu diray buu ahaa. Marka labada fasirba waa shay. Warujza asnaamtana fahjur ka haajir, waxyaalaha qurunka. Culimaduna qaar waxay dheheen masaladu intaa waa ka weyntay, waxaa weye wixii cadaab dhaliyoo dhan, wixii cadaab keena oo rijziga luqa ahaantii bay fiiriyeen. Walaa tamnun ha galladaysanin, tastakhiru adoo wax ka badan ku dalbaaya. Macnaha ruux baad wax siisay, ina Ilaahay dartii inaad wax u siisaa la rabaa ruux, laakiin wax ka weyn adoo ku doonayo leh, ha taa lama rabo. Marka ikhlaaskii baa meesha ka baxaya. Ruux baad wax siisay, wax ka weyn baadna kaga rabtaa, lama rabo. Walaa tamnun ha galladaysanin, tastakthir adoo wax ka badan ku dalbaaya. Walirabbika Rabbigaa un fasbir u sabir. Badaa nabiyu nabigu uu bilaabay sala allahu calayhi wasalama bidacwati dacwadii siran si qarsoodi ah, lamaa markii nasala uu soo degay calayhi nabiga dushiisa yaa ayuha almuddathiru, kan isduuduubahayow, kan isdadahayow, qum istaagoo fa andir dig. Wa rabbaka rabbigaana fakabbir weyne, wa hiyaabaka dharkaagana fatahhir daahiri. Warujza asnaamta waxyaalaha qurunka ee cadaabka keenana fahjur ka haajir. Walaa tamnun ha galladaysan oo shay ha bixinin, tastakthir adoo wax ka badan ku dalbaaya. Walirabbika rabbigaana fasbir u sabir, Rabbigaa darti. Walirabbika fasbir culimmadu qaar waxay ka qaateen mas'ale muhim oo halka ku jirto oo ah ninkii dacwa saxiixa la yimaada yu'daa waa la dhibu. Haddaa dacwa saxiix asabru sabir goormuu yimaadaa? Bacda aladaa soo maahan, dhib kadib. Marka dacwa saxiixa haddaad la imaato oo dacwa saxiixa u istaagto.
Waa lagu aflagaadaynayaa, waxbaa lagaa sheegi karaa, in lagugu bedilaa dhici karta. Marka walirabbika, Rabbigaa dartii un fasbir, u sabir. Fa dacaa, nabigu wuxuu u yeedhay ahla beytihi, ahlu beytkiisa, dadkii qaraabadiisa ah, waman ciddii yahiqu uu ku kalsoonaa bihi manka oo min asdiqaa'ihi, saaxiibadii ah, aladiina kuwaasoo yactaqiduuna rumaysnaa sidqahu, nabiga runnimadkiisa. Dacaahum wuxuu ugu yeedhay ilaa cibaadati illaahi, ilaah inay caabudaan waxdahu, alla keliga, waara'fati dhimrin turid binnaasi, dadka in loo dhimriyo loo turo, walitixaadi midnimo, xaqa in lagu midoobo. Diinteennu midnimaday rabtaa, tafaruqan waa la dagaalaysaa. Biqowlihi tacaala wactasimuu billah wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, xadhigga ilaahay in lagu dhego iyadoo la wada jira aan la kala tegin. Wa tarki alxarbi, dagaalka in laga tago, alxarbi aljaahili. Waqad badaa wuu bilaabay bidacwati, dacwada, siran si qarsoodi ah. Muxuu dacwada sira oga dhigay hadda? Mafcuulun liajli, khawfan cabsi darteed, min mufaaja'ati annaasi, dadka inuu ku kadiyo, biamrin amar inuu dadka kula kadiyo, amarkaasoo lam yacrifuuhu ayna garanin, walam yasmacuu ayna maqlin bihi amarka. Fadacaa nabigu wuxuu yeedhay ahla beytihi, ahlu beytkiisa, qaraabadiisa, iyo waman ciddii yahiqu uu ku kalsoonaa bihi man oo min asdiqaa'ihi, saaxiibadii ah, aladiina kuwaasoo yactaqiduuna ictiqaadinayoo rumaysnaa sidqahu, runimadkiisa. Dacaahum wuxuu ugu yeedhay ilaa cibaadati illaahi, alle inay caabudaan waxdahu, alla keli, waraafati inay u dhimriyaan oy u turaan binnaasi dadka in loo turiyo dadka ducafada, walitixaadi in la midoobo, xaqa iyo tawxiidka lagu midoobo, wa tarki alxarbi dagaalka in laga tago. Waqad bada'a waa bilaabay bidacwati yeeriddii siran si qarsoodiya, khawfan liajli khawfin cabsi darteed, min mufaaja'ati annaasi dadka inuu kula kediyo, biamrin amar inuu kula kediyo, amarkaasoo lam yacrifuuhu ayna garanin, walam yasmacuu ayna maqlin bihi amar. Asilatun su'aalo: mataa bada'ad goormay bilaabatay? Mataa bada'at goormay bilaabatay addacwatu dacwadu siran qarsoodi ay ku bilaabatay? Man aladiina kuwii waa kuwama? Man waa kuma? Aladiina man waa kuma? Ina manta tudlaqu cala alfardi waaljamci baa leeyahay, waa ism mawsuulkii kuwii mushtaraga ahaa. Marka waxaa weeye tudlaqu cala alfardi, fardiga waa lagu idlaaqaa, waljamc. Man waa kuwama? Aladiina kuwaasoo dacaahum nabigu ugu yeedhay siran qarsoodii ugu yeedhay, ahlu beytkiisa iyo dadkii lagu kalsoon. Ilaa ayi shayin shaygeebuu dacaahum ugu yeedhay tawxiidka? Limaadaa maxaybuu bada'a ooga bilaabay bidacwati dacwada siran qarsoodi, dadka inuuna kula kedinin waxayna garanayn? Alkhulaasatu gebagabadii iyo miidii iyo nuxurkii. Bada'a waa bilaabay nabigu addacwata dacwada siran si qarsoodi. Fa dacaa wuxuu u yeedhay qaraabatahu qaraabadiisi iyo wa aalahu iyo aalkiisii ila tawxiidi tawxiidku ugu yeedhay, iyo wali'tilaafi inay isu dunmaan, in la isu dunmo, waarifqi dhimrin biducafaa'i dadka ducafada ee tabarta yar in loo dhimriyo. Marka tawxiid buu ugu yeedhay iyo in la isu dunmo iyo in loo dhimriyo dadka ducafada. Awalulmu'miniina dadkii rumeeyey kii ugu horreeyey, welibana kii awalun baa laga cabiraya, awaa'il ma iyo macnaha markii hoos loo galo ka dhigan yaho, dadkii rumeeyey dadkii ugu horreeyey. Awalulmu'miniina dadkii nabiga rumeeyey kii ugu horreeyey. Awalu man ruuxii ugu horreeyey oo aamana bihi nabiga rumeeyey min annisaa'i haweenka xaggooda Khadiijatu. Culimada muxaqiqiinta waxay dhaheen awalu man aamana bihi Khadiijatu cala alidlaaq wey, sida saxiix. Rag iyo haweenba isku soo duuduuba, waxa nabiga rumeeyey waxaa ugu horreeyey Khadiija. Culimada muxaqiqiinta ah ee ataariikh alislaami wasiyar wasiirati nabawiya taxqiiji, Khadiija ugu horreysa. Marka waxay dhaheen shan awaa'ilna waa jirtaa, shan horrayn. Haddii lagu yidhaahdo rag yaa ugu horreeyey, rag waa nin qaangaadhoo weyn ah, waxaa ugu horreeyey Abubakar radia allahu canhu, allah karaale, awalu man aamana bihi min alrijaal buu noqon. Marka haween yaa ugu horreeyey iyo dad oo dhan bana waa Khadiija, awalu man aamana bihi min annisaa bay markaa dhaha. Yaa carruur ugu horreeyena? Dad carruura, asibyaan, dadka aan qaan gaarin wey, Cali binu Abi Daalib.
Dadka mawaalida ayaa ugu horreeyey. Mawaali waxaa leeyahay dad addoon ahaan jiray laakiin la xoreeyey, waa la xoreeyey, kuwaasaa mawaali leeyahay. Kuwaana Zayd binu Xaarisa ugu horreeyey, addoommana ayaa ugu horreeyo dee Bilaal wey, Bilaal ibnu Rabax. Shantaasi min alawaa'il, awaaishu waa shantaas, shantaa asnaaf, shantaa qayb wey. Awalulmu'miniina dadkii rumeeyey nabiga kuwii ugu horreeyey, awalu man ciddii ugu horreyso aamana bihi nabiga rumeeyey oo min annisaa'i haweenka xaggooda Khadiijatu wey. Wa kaanad waxay ahayd tactaqidu mid rumaysan, wa kaanad waxay ahayd tactaqidu mid rumaysan sidqa risaalatii risaaladiisa runnimadkeed, limaa liajli maa shay dartii dahara laha uga muuqday, wixii uga muuqday oo uga soo ifbaxo min alcalaamaati calaamooyina addaalati tusinaysa calaa nubuwati nebinimadiisa, mundu safratii safarkiisii laga bilaabo maca khaadimihi adeegaheedii uu la safray Maysarataha. Awalu man ruuxii ugu horreeyey oo aamana rumeeyey bihi nabiga min annisaa'i haweenka xaggooda Khadiijatu bay ahayd. Wa kaanad waxay ahayd tactaqidu mid rumaysan sidqa risaalatii risaaladiisa runnimadkeeda, limaa liajli maa shay dartii dahara soo baxay u muuqday uga soo ifbaxay, limaa liajli maa shay dartii dahara muuqday lahaa Khadiija oo min alcalaamaati calaamooyina addaalati tusinaysa calaa nubuwati nabiga nebinimadiisa mundu safratihi safarkiisi laga soo bilaabo maca khaadimihaa adeegaheedii uu la safray Maysarata ah. Wa awalu man ciddii ugu horrayso aamana rumeeyey bihi nabiga min alrijaali ragga xaggoodana Abuubakrin asidiiqu ayuu ahaa. Wa kaana Abuubakar wuxuu nabiguna waa ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Abuubakar na ummadda nabiga ninka ugu fadli badan, ummadda nabiga calayhi salaatu wasalaam afdaluhum Abubakrin, Abubakar ayaa ugu fadli badan. Waxaa weeye bilitifaaqi layskuna waafaqay. Marka nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiid fii macnaahu ah, ruuxan dacwo u bandhigay ma jirin ilaa kaanat lahu kabwatun. Kabwadu waxaa weeye ruux markuu yar turaanturooday afgembi u yar dhacayoo kale, ilaa kaanat lahu kabwatun taradudun wa talachumun, waa ka soo fiirsanayo bal ii yarkaadi iyo joogsi iyo tawaquf, ruux kasta saasuu dhihi jiri. Nin aan dacwo u bandhigay ma jiro ilaa kaanat lahu kabwatun, istaagid iyo waxoogaa bal ii yarkaadi aan ka soo fiirsadu dhihi jiri, hayra Abibakar. Abibakar haddii laga reebo, Abibakar haddii laga reebo nin aan dacwo u bandhigay ma jiro ilaa kaanat lahu kabwatun, waxoogaa waa un yar istaagahay. Wa awalu man ruuxii ugu horrey, wa awalu man ciddii ugu horreyso aamana rumeeyey bihi nabiga min alrijaali ragga xaggooda Abubakrin asidiiqu ayuu ah. Wa kaana wuxuu Abubakar sadiiqahu nabiga saaxiibkii qabla bachihi nabiga soo bixintiisa kahor. Walam yachad ma baranin, lam yacrif wey walam yaclam. Cahidadu macaani badan bay ku imaataa xagga ballanka, xagga cilmigo, cahida bihi ay calima ayaa jirta. Walam yachad waa Abubakar faacilko, walam yachad Abubakar ma baraninoo ma ogaaninoo kuma arkin calayhi nabiga kadiban wax beena weligii kuma arkin. Wa Zayd bnu Xaarisana waa rumeeyey. Wa kaana Zayd wuxuu ahaa mamluuka nabiyi, nabigu mid uu leeyahay, addoon uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Khadiijaa siisay weliban. Fa actaqahu waa xoreeyey nabigu, fa actaqa nabigu waa xoreeyey hu Zayd. Wa awalu man ciddii ugu horreyso aamana rumeeyey bihi nabiga min asibyaani carruurta xaggoodana Caliyu bnu Abi Daalib u ah. Wa kaana Cali wuxuu ahaa rabiiba rasuuli, rasuulka gurigiisa mid ku soo koray, ay fii xijrihi. Hadda rabiibka macaani badan buu leeyahay, midkii ahaa markii baabu nikaax iyo arrimahaas lagu jiro kaasi ma ah. Rabiibka waxaa loo yaqaanaa oo macaanidiisa ka mid ah islaanta aad qabto ilmaha ay dhashay een adigaa kuu soo dhalin kaana rabiib baa leeyahay. Rabiib gurigaa ku soo koray, ina rabiibku horta sidee mina tarabi weye, waa koridaas. Marka laakiin waxaa ilmahaas xaaskaaga ay dhashay ee nin kale u soo dhashay kaana rabiib baa leeyahay. Hadda arrinkaasi ma ahe fii xijrihi baa laga wadaa, nabigu gurigiisu ku soo koro. Waxayna arrinku ka dambeysay qisadii aada ogeyd ee ahayd markii Quraysh ku dhacday abaartii, qaxdigii uu dhacay, inay nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligaa oo nabi laga dhigay inuu adeerkii Cabaas u tago yidhi Abudaalib baan kaalmayn. Abudaalib bay u tageenoo dheheen war markii ciyaalkaan kaa fududayn.
Wuxuu yidhi haddaad Caqiil unii daystaan inta kale qaat. Nabiguna wuxuu qaatay Cali, Cabaasna Jacfar buu qaatay. Korintu marka halkaasi ka soo bilaabay. Wa awalu man ninkii ugu horreeyey oo aamana rumeeyey bihi nabiga min asibyaani carruurta xaggooda Caliyu bnu Abi Daalibin ayuu ahaa. Wa kaana Cali wuxuu ahaa rabiiba rasuuli, rasuulka gurigiisa mid ku soo koray. Waqad dacaa wuxuu u yeedhay Abuu Bakrin wa nashida Abubakrin meeshii raxiiqa wey. Abubakar ma fadhiisanin, waa howlgalay markii dacwadii uu qaatay, isagaaba howlgalayba. Waqad dacaa wuxuu yeedhay Abubakrin man ciddii yuxibuhu uu jeclaa wa yuxibuunahu iyakana jeclaa. Fa ajaabahu waxaa ajiibay jamcun koox kathiirun badan, welibana inta badan casharatu lmubashariina biljanna, 10ka jannada loogu bishaariyey xadiidku uu kulmiyey. Inta badan Abubakar baa sabab u ahaa islaamkooda inta badan. Minhum waxaa ka mid ah Cuthmaan bnu Cafaan, haalithu alkhulafaa'i araashidiina, khulafadii hanuunsaneed kooda saddexaad ah, wa Zubayr bni Alcawaam iyo Zubayr bin Alcawaam, labadaba min casharati almubashariina. Wa awalu man ciddii ugu horreeyey aamana rumeeyey bihi nabiga min arijaali ragga xaggooda Abubakrin Isidiiq ayaa ugu horreeyey. Wa kaana Abubakar wuxuu ahaa sadiiqahu nabiga saaxiibkii qabla bacthi annabiy, nabiga intaan la soo bixinin ka hor. Walam yachad Abubakar ma baranin oo ma ogaanin calayhi nabiga kuma ogaanin weligii kuma arkin kadiban wax been. Wa Zayd bnu Xaarisa yaa rumeeyey isaga Abubakar ku cadaf iyo wa Zayd bnu Xaarisata. Wa kaana Zayd wuxuu ahaa mamluuka nabiyi, nabiga addoonkiisu ah sala allahu calayhi wasalam, nabigaa iska lahaa oo Khadiijaa siisay. Khadiijana waxaa sii siiyey wiil ee eedowtoo Xakiim binu Xisaam leh. Fa actaqa nabigu waa xoreeyey hu Zayd. Wa awalu man ciddii ugu horraysay aamana rumeeyey bihi nabiga min asibyaani carruurta xaggooda Caliyu bnu Abi Daalib ayuu ah. Wa kaana Cali wuxuu ahaa rabiiba rasuuli, rasuulka gurigiisa mid ku soo koray. Waqad dacaa Abuu Bakrin wuxuu u yeedhay man ciddii yuxibuhu uu jecla wa yuxibuunahu iyakana jecla. Fa ajaabahu waxaa ajiibay jamcun koox kathiirun badan, minhum uu ka mid yahay Cuthmaanu bnu Cafaan haalithu lkhulafaa'i, khulafada koodii saddexaad ah, khulafadii alraashidiina hanuunsana, iyo wa Zubayr bni Alcawaam. Asilatun man waa kuma awalu man ciddii ugu horraysay oo aamana bihi nabiga rumaysa min annisaa'i haweenka xaggooda. Man waa kuma awalu man ciddii ugu horraysay aamana rumaysay bihi nabiga min alrijaali ragga xaggooda. Man waa kuma awalu man ciddii ugu horrayso aamana bihi nabiga rumaysay min asibyaani carruurta xaggooda. Maadaa camila muxuu qabtay Abuu Bakrin Abubakar bacda islaamihi islaamkiisa kadib dacwadii buu u istaago. Alkhulaasatu gebagabadii awalu man ciddii ugu horraysay aamana rumeeyey bihi nabiga asayidatu Khadiijatu wey wa Abuu Bakrin Asidiiq wa Caliyu bnu Abi Daalibin. Uma dacaa wuxuu yeedhay Abuu Bakrin asxaabahu asxaabtiisa ka Cuthmaan bni Cafaan wa Zubayr bni Alcawaam, fa aamanuu way rumeeyeen. Addacwatu dacwadii oo jahran lala jahray oo kor markii hore siri qarsoodi haddii ku socot lala jahray oo noqotay in kor loo qaado. Taana waxay bilaabatay sanadii afraad ilaa sanadii 10aad Maka ayay ka dhex socotay. Sanadii 10aad markii la gaadhayna iyadoo jahrigii ah khaarij Maka, Maka dibaddeedaa loo saaray. Marka dacwa jahran waxay noqonaysaa addowru dowrkii labaad, addowru lmaki halaatha maraaxilkiisii. Marxalada koobaad addacwa siriya 3 siniin, marxalada labaadna waa addacwatu jahran, dacwadii in lala jahray fii Maka, Maka dhexdeed. Addacwatu dacwadii oo jahran lala jahray. Istamarad way daa'imtay addacwatu dacwadii assiriyatu ee qarsoodiga ah 3 sanawaatin sanooyin oo 3. Ajaaba waajiibay fii athnaa'iha muddadaas 3da sanaa dhexdeeda kathiirun in badanoo min al ashraafi dadkii duqaytida ahaa, dadkii sharafta lahaa, daadana lahaa ayaa al ashraaf loo yaqaan, asxaabu sin walmawaali iyo addoommadii la xoreeyey. Almawaalina waxaa weye isagana tacriifkiisu dad addoon ahaan jiray laakiin la xoreeyey, addoommo ahaa oo la xoreeyey. Bacda daalika markaa kadib umira waa la amray sala allahu calayhi wasalam nabiga biljahri inuu la jahro biqowlihi tacaala alla hadalkiisa, fasdac la jahr baa leh bimaa tu'maru waxa lagu amrayo, wa acrid ka jeesa cani lmushrikiina gaaladana ka jeeso.
Fa sacida nabigu waa koray cala safa, buurtii Safa. Wanaadaa wuu u yeedhay qowmahu tolki. Falama ijtamacuu markay soo kulmeen, qaala lahum nabigu wuxuu ku yidhi: hal tusadiquunanii, war ma ii rumaynaysaan, fii maa ukhbirukum bihi, waxaan idiin warramayo? Fa qaaluu waxay dhaheen jamiicuhum dhammaantood: nacam ha, maa jarrabnaa ma aanna tijaabinin, calayka korkaaga kadiban been, mundu waqti laga soo bilaabo mundu nash'atika, koriddaadii laga soo bilaabo, ila alaana ilaa hadda laga soo gaaro. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: anqiduu badbaadiya, anfusakum naftiinna, min annaari naarka badbaadiya. Innii anugu nadiirun mid digi baan ahay, lakum idinka, min cadaabin cadaab baan idinka digi, shadiidin daran. Fa qaala lahu wuxuu ku yihi camuhu adeerkii Abuu Lahbin ahaa: tabban halaag baa laka kuu sugnaadee, yaa Muxamedu Muxamedow, alihaadaa kan miyaad jamactana noo soo kulmisuy, intaasaad noogu yeedhuy? Fa anzala allaahu ilaahay baa soo dejiyey fii xaqihi, fii xaqi Abiilahab, Abiilahab xaqiisiiyo arrinkiis, suurata Lahab, suurat Almasadna waa suurat Almasad magaceeda saas wey. Laakiin baabulqiraa'aad masala jirto, suuraduhu baabulqiraa'aad markii la joogo waa magacyo badan yihiin. Hadda cilmulqiraa'aad kuma jire, oo waxaad ku arki doontaa Shaadibiga, Jazariga, xataa mukhtasarkan cilmi tajwiidka suuradda lafdi ka mid oo magac uu oga dhigayo. Marka arrin bannaan wey oo wadibxin buu ku dhihi doonaa, wadibxin suuratu Saafaad buu ka wadaa lafdigii lagu Shaadibiga haddaad tagtana waaba dee waa ka sii badanta. Fa anzala allahu ilaahay baa soo dejiyey fii xaqihi suurata Lahab, suurat Almasad. Tabad waxaa halaagsantay yadaa Abii Lahabin, Abii Lahab labadiisii gacmo. Wa tabba waa halaagsamay ama ha halaagsama dhe habaarka dhe. Addacwatu dacwadii oo jahran lala jahray. Istamarad way daa'imtay addacwatu dacwadii asiriyatu ee qarsoodiga ahayd 3 sanawaatin sanooyinoo 3. Ajaaba waa ajiibay fii ahnaa'ihaa muddadaa saddexda sanaa dhexdeeda kathiirun in badan ayaa ajiibtay dacwadii oo min al ashraafi dadkii duqaytida ahaa, walmawaali addoommadii la xoreeyey. Bacda daalika markaa kadib umira waxaa la amray nabiga sala allahu calayhi wasalam biljahri inuu la jahra dacwada biqowlihi tacaala: fasdac la jahar, bimaa tu'maru waxa lagu amraayo la jahr, wa acrid ka jeedsa, cani lmushrikiina gaaladana ka jeedso. Fasacida nabigu waa koray cala safa, buurta Safa. Wanaadaa wuxuu u dhawaaqay qowmahu tolkii oo arrinkii ah yaa sabaaxah, waad garanaysa. Falama ijtamacuu markay soo urureen oy soo kulmeen, qaala lahum wuxuu ku yidhi: hal tusadiquunanii, ma ii rumaynaysaan, fii maa ukhbirukum bihi, waxaan idiin warramayo ma ii rumaynaysaanoo ma iga rumaysanaysaan? Fa qaaluu waxay dhaheen jamiicuhum dhammaantood: nacam ha, maa jarrabnaa ma ana tijaabinin, calayka korkaaga kadiban been, mundu nash'atika koriddaadii laga soo bilaabo, ila alaana ilaa hadda wax beena laguguma hayo. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka inta dambe marka waa Bukhaariga oo riwaayadii Bukhaari wey: anqiduu badbaadiya, anfusakum naftiinna, min annaari naarka badbaadiya. Innii anigu nadiirun midig baanahay, lakum idinka, min cadaabin cadaab, shadiidin daran. Fa qaala lahu camuhu adeerkii wuxuu ku yidhi Abuu Lahabin ahaa, Cabdulcuza ayaa magaciisana la dhihi jire: tabban halaag baa laka kuu sugnaatay, yaa Muxamedu Muxamedow, alihaadaa kan miyaad jamactana noo soo kulmisuy? Fa anzala allahu ilaahay baa soo dejiyey fii xaqihi arrinkiisa suurata Allahabi, suurat Almasad baa ilaahay soo dejiyey. Oo haddee isagu halaag buu nabigu ku sheegay aan waxba ka jirine, halaag xaqiiqaa isagii ku dhacay ninkii Abulahab ah. Tabad waxaa halaagsantay, khasirad waxaa khasaartoo hoogtoo halaagsantay, yadaa Abii Lahabin, Abiilahab labadiisii gacmood. Wa tabba waa halaagsamay, hana halaagsamay. Asilatun su'aalo: kam sanatan meeqa sanay istamara daa'imtay addacwatu dacwadii asiriyatu? Masale muhima halkan ku jiro suuratu lmasad iyo xadiidka laga qaadanayo. Wax kasta horta waa biqadar illah bay ku socdaan, wax kasta waa biqadar illah. Athaani masalada labaadna waxaa weeye, masalada labaad inaan qabiil lagu hormaraynin iyo hebel waa isxignaa, oo xadiidkii Muslim ee arbaciinka Abu Hureyre uu wariyey, Muslimna uu soo saaray, waad garanaysaa ah: waman bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabu. Ninkii camalkiisu dib rida nasabkiisu haddii ma dedejinayo, meel ma geynayo. Abulahab nabiga adeerkii waayo wakaas.
Waana khaalidan mukhalladan fi naar, naartu ku waarahay. Kam sanatan, meeqa sanay, istamara? Macnaha arrinkaa waxaa la diidaya, Soomaalidu qaar baa waxay aaminsan tahay annagu haddee ciddaasaa naho ahlu khayraa iskana. Taas haddee caqiida ma ayada, caqiida taasi noqon mayso. Hadduu ninku Qurashi yahay oo gaal yahay waa fi naar, hadduu yahay Xabashi oo muslim yaho Ilaahay ku oofsaday diinta Islaamka oo diinta Islaamka ku dhintana, dee wakaas filjanna buu noqonaya insha Allah. Marka waxaa weye qabiil wax laguma miisaamayo, waxa wax lagu miisaamaya alacmaalu saalixa. As'ilatun, su'aalo. Kam sanatan, meeqa sanay, istamara daa'imtay addacwatu siriya, dacwadii sirtaad meeqay socotay? 3 sano. Mataa jahara, goormuu la jahra nabigu bidacwati dacwada? Sanadii afraad. Kayfa jahara biha, see oola jahray? Qaabkii baa lagu sheegay. Maadaa qaala lahu, muxuu ku yidhi camuhu adeerkii Abuu Lahbin ahaa Abulahab? Alkhulaasatu, gebagabadii. Bacda 3 sanawaatin, sanooyinoo saddexa kadib, umira nabiga waxaa la amray biljahri inuu umira nabiga waxaa la amray biljahri inuu la jahro dacwada. Fa jamaca nabigu waa kulmiyey qowmuhu tulki, wa andarahum wuxuu uga digay cadaaba alaakhirati, aakhira cadaabkeeda. Jamcuhu nabiga kulmintiisa licashiiratihi, qaraabadii uu kulmiyey, haddana qaraabadii u yahay. Jamaca nabiyu nabigu waa kulmiyey ahlahu ahlkiisa wa aqaaribahu iyo qaraabadiisa, lamaa markii nasala uu soo degay calayhi korkiisa qowluhu tacaala, alla hadalkiisa: wa andir dig cashiirataka qaraabadaada al aqrabiina ee kuu dhow, aadka kuugu dhow, kuwaas u dig. Fa ballaqahum wuxuu gaarsiiyey risaalata rabbihi, rabbigii risaaladiisa. Wa andarahum wuxuu oga digay cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, cadiimin weyn, yooma maalin laa yanfacu aysan waxba tarayn maalun xoolo walaa banuuna iyo wiilal midna ilaa man ruux mooyeen ata allaaha alle oo la yimid biqalbin qalbi, qalbigaasoo saliimin ka nabadgal min ashirki waalxaqdi waalxasad. Fatakallama alqowmu, qoomkiibaa hadlay, kalaaman hadal layinan jilicsan, dadkii kale si jilicsan bay u hadlay, ilaa camahu adeerkii mooyeen Abaa Lahabin ah, alladii kaasoo kaana ahaa caduwahu cadowgiisa al ashadda ugu daran, alladuud baa leeyahay, cadowga daran alladuud. Fa innahu Abulahab radda nabigu wuxuu ugu jawaabay raddan jawaab qabiixan foolxun. Wuxuu war ninkan iska qabta, war intaynan Qurayshta kala qabanin iyo Carab, war ninkan inaku aan qaban. Wa dalaba wuxuu ka codsaday minhum xaggooda alqabda inay qabtaan calayhi nabiga, ninkan gacantaan ku dhiganno aan qabanno. Fa qaala lahu Abu Daalibin baa wuxuu ku yidhi: wallaahi allaan ku dhaaranay, lanamnacannahu waan difaacaynaabu maa baqiinaa intaan baaqi noo noola. Jamcuhu nabiga kulmintiisi licashiiratii qaraabadii uu kulmi. Jamaca nabiyu nabigu wuxuu kulmiyey ahlahu ahalkiisiiyo wa aqaaribahu qaraabadii, lamaa nazala markuu soo degay calayhi korkiisa qowluhu tacaala: wa andir dig cashiirataka qaraabadaada alaqrabiina ee kuu dhow, aadka kuugu dhow. Fa ballaqahum wuxuu gaarsiiyey risaalata rabbihi, rabbigii risaaladiisa. Wa andarahum waa u digay cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, cadiimin weyn, yowma maalin laa yanfacu aysan waxba tarayn maalun xoolo walaa banuuna iyo wiilal midna ilaa man ruux mooyeen ata allaaha alle oo la yimid biqalbin qalbi, qalbigaasoo saliimin nabadgal. Fatakallama alqowmu qowmkii waa hadleen kalaaman hadal layinan jilicsan, ilaa camahu adeerkii mooyeen Abaa Lahabin ah, alladii Abii Lahab kaasoo kaana ahaa caduwahu cadowgiisa al ashadda ee daran. Fa innahu Abulahab radda nabigu wuxuu ugu jawaabay, ay ajaaba way raddadaas. Markaad meelo badan ku aragtay ruduud al afcaal iyaad hadda arkaysaa, markay meel hawl ka dhacday ruduud al afcaal baa laga bixi, jawaabo wey. Fa innahu Abulahab radda nabigu wuxuu ugu jawaabay raddan jawaab qabiixan foolxun. Wa dalaba wuxuu codsaday minhum qaraabadii wuxuu ka codsaday alqabda qabasho, gacan ku dhigid caleyhi nabiga in la qabto oo gacanta lagu dhigo. Fa qaala lahu Abu Daalib baa wuxuu ku yidhi: wallaahi allaan ku dhaaranay, lanamnacannahu waa difaacayna maa baqiina intaan nool lahay annaku waa difaacayna. Asilatu: mataa jamaca nabiyu nabigu goormuu kulmiyey ahlahu ahlkiisa? Maadaa qaala lahu muxuu ku yidhi? Bimaadaa ajaabuuhu maxay ugu jawaabeen? Maadaa radda calayhi muxuu ugu jawaabay Abuu Lahabi? Alkhulaasatu gebagabadii. Lamaa nasala markuu soo degay calayhi nabiga korkiisa qowluhu tacaala alla hadalkiisa: wa andir dig cashiirataka qaraabadaada alaqrabiina ee kuu dhow. Jamaca nabigu waa kulmiyey ahlahu ahlkiisa wa aqaaribahu qaraabadii, wa ballaqahum wuxuu gaarsiiyey risaalata rabbihi rabbigii risaaladiisa. Faradda calayhi wuxuu ugu jawaabay camuhu adeerkii Abuu Lahabinah raddan jawaab qabiixan foolxun.
Tacasubu Qurayshin, Quraysh ficiltankeedii iyo dhiidhigeedii calane waxay ilaahnimo u haysteen baa le wax ka jira male. Markaasay taasay aada uga gadoodeen. Ajcala alaalihata ilaahan waaxidan ina haadaa la shay-un cujaab ayay dheen, wax lala yaabaa yimid. Ilaahyaalkii haddiiba la hal ilaah laga dhigo, ina iyakuna 360 sanam ayay waxay ku haysteen Kacbada dhexdeeda, kuwa guryaha yaalla maha, inta Kacbada taal 360 sanam, 360 sanam ayaa taal Kacbada dhexdeeda. Tacasubu Qurayshin, Quraysh ficiltankeedii iyo dhiidhigeedii cala nabiyi, nabiga ay ka ficiltameen sala allahu calayhi wasalam, tabadela wuxuu isu bedelay xubu Qurayshin, Quraysh jacaylkeed lilnabiyi, nabiga ay jeclaayeen, buqdan, nacayb, inay nacaan ayuu jacaylkii isu bedelay. Wa qurbuhum, dhowaanshahoodii lahu, nabiga ay u dhowaayeenna, bucdan, fogaansho ayuu isu bedelay. Wa sidquhu, runtiisina, kadiban, been ayay isu bedeshay, inay dhahaan waxaa sheegaysa ma jiro. Wa camaluhu, camalkiisina, huzuwan, jeesjees bay ka dhigtay, inay ku jeesjeesaan. Wadaalika kaana waxaa weeye mundu waqtigii dacaahum uu ugu yeedhay ilaa cibaadati illaahi, ilaahay inay caabudaan, oo wacaaba uu ceebeeyey aalihatahum, ilaahyaalkoodii asnaamtii, wa nasaba uu u tiiriye u nisbeeyey. Nasabadu waa tiirin iyo aanayn, wax laguu nisbeeyey laguu tiiri. Wa nasaba uu u tiiriyey kulla man, ruux dhammaantii, cabadaha caabuda asnaamta, ila dalaali, baadinimo ayuu u nisbeeyey u tiiriyey. Walaqad saaruu, way socdeen, ilaa camihi, adeerki, wa dalabuu minhu, waxay ka codsadeen, an yamnaca arasuula, rasuulka inuu ka reebo, can sabbi aalihatihim, ilaahyaalkooda uu caayahay, wa tadliili aabbaa'ihim, aabbayaalkood uu ku gaf xugminayo. Faraddahum waace faradda Abuu Daalib wuxuu ugu jawaabay hum Quraysh raddan, jawaab jamiilan quruxsan, wuu arkaynaa uu yidhi tartiib. Warasuulu, rasuulkuna, mustamirun uu daa'imay fii nashri diini, diinka inuu fidiyo, wa iclaa'i kelimati alxaq, xaqa kelimadiisa inuu sara u qaado. Marka ninka naga qabay dheh. Tacasubu Qurayshin, Quraysh ficiltankeedii iyo dhiidhigeedii cala nabiyi, nabiga ay ka ficiltameen sala allahu calayhi wasalam, tabadelo wuxuu isu bedelay xubu Quraysh, Quraysh jacaylkeeda, linabiyi, nabiga ay jeclaayeen, buqda, nacayb, wa qurbuhum, dhowaanshahoodii, lahu, nabiga ay u dhowaayeenna, bucdan, fogaansho, wa sidquhu, runtiisina, kadiban, been, wa camaluhu, camalkiisina, husuwan, jeesjees. Wadaalika kaana waxaa wey mundu waqti laga soo bilaabo dacaahum uu ugu yeedh ilaa cibaadati illaahi, ilaahay inay caabudaan, alla keliga inay caabudaan, wacaaba uu ceebeeyey aalihatahum, ilaahyaalkood, wa nasaba uu u nisbeeyey u tiiriyey kulla man, ruux dhammaantii, cabadaha caabudaha asnaamta, ila dalaali, baadinimo ayuu u nisbeeyey u tiiri. Walaqad saaruu, way socdeen, ilaa camihi, adeerkii, wa dalabuu minhu, waxay ka codsadeen, an yamnaca, inuu ka reebo, alrasuula, rasuulka, can sabi aalihatihim, ilaahyaalkooda caydiisa, ilaahyaalkooda cayda la caayayo inuu ka reebo, can sabi aalihatihim, ilaahyaalkooda caydiisa, wa tadliili aabbaa'ihim, aabbayaalkooda uu ku baadinimo xugminayo. Faradda Abuu Daalib wuxuu ugu jawaabay hum, wafdigii Quraysh, raddan, jawaab jamiilan oo quruxsan. Warasuulu, rasuulkuna, mustamirun uu daa'imay fii nashri diini, diinka inuu fidiyo, fii nashri diini, diinka inuu fidiyo faafiyo, wa iclaa'i kelimati alxaq, xaqa kelimadiisa inuu sare u qaado. Asilatun, su'aalo: hal zaadad, ma ziyaaday, maxabatu Qurayshin, Quraysh jacaylkeeda, linabiyi, nabiga ay jeclaayeen sala allahu calayhi wasalam, bacda bicthatii, soo bixintiisa kadib? May, waad garanaysa. Mundu mataa, mundu mataa, ilaa goormuu jacaylkaa horta jiray? Mundu goormuu mataa ahaaday kaasoo jacaylka? Intaan la soo bixinin way jeclaayeen, amaa markii la soo bixiyey tabadela xubu Qurayshin buqd. Hal dalabuu, ma ka codsaday, min camihi, adeerkii, an yamnacahu, inuu ka reeb? Bimaada ajaabahu, muxuuna ugu jawaabay? Majii'u Qurayshin, Quraysh imaanshaheed, liabi Daalib ay u yimaadeen, maratan haaniya, mar labaad. Lamaa ra'ad, markay aragtay, Qurayshun, Quraysh, istimraara nabiyi, nabiga daa'imidiisa sala allahu calayhi wasalam, fii nashri dacwatihi, dacwadiisa inuu faafiyo, wa difaaci camihi, adeerkii difaaciddiisa, canhu, nabiga uu difaacayo, masha way socdeen ilaa camihi, adeerkii, maratan haaniyatan, mar labaad. Wa qaaluu, waxay dhaheen lahu Abuu Daalib: inaa annaku laa nasbiru, sabri mayno, dulqaadan mayno, calaa shatmi aabbaa'ina, aabbayaalkan in la caayo uma dulqaadanayn, Wa tasfiihi cuquulinaa, caqliyaalka annaga in lagu jahli xugmiyo dad safiihoo maangaaba. Safiihu waa maangaab, ninkaan dantiisa garanaynin wey, dantiisa aqooni. Wa caybi aalihatinaa, ilaahyaalka annaga in la ceebay uma dulqaadanin. Fa imaa an tamnaca, inaad ka reebto, ibna akhiika, walaalkaa wiilkiisa, wa imaa an taadana lanaa, inaad noo fasaxdo, bimancihi, inaan annaku iska reebno. Fa dacaahu camuhu, adeerkii baa u yeedhay. Wa dalaba minhu, wuxuu ka codsay, an yamtanica, inuu ka reebtooma hawshaa. Wuxuu yihi, wa nimankan bal ilaahyaalkooda hacaay, khawfan, cabsi darteed, calayhi, nabigu uu cabsanayo, min Qurayshin, Quraysh. Fa aba rasuulu, rasuulkuna waa diiday. Wax musaawamo gelgeli kara, musaawamo iyo gorgortan wax geli kara meeshan ma ah. Dacwada jooji, gorgortan iyada male. Wa qaala, wuxuu yidhi, wallaahi ilaahay baan ka Soomaalidan dhibka dhacay, nin dacwo si wada haddii la arko oy dad ka soo sheegtaan waa loo imaanaya. Waxaa le, waryaa, diinta ma keligaabaa iskale? Waa lagu dhibsaday, joog, ma keligaabaa diinta le? Saasa lagu kuwii kugu xigay wey, maxaa kaa galaa lagu lehay. Amaa hadday wax kale ahaan lahayd oo haddii arrimihii dunyadii adduunyada waad garanaysa, waa la horboodahayaa, waa la horboodaya. Wa qaala, wuxuu yihi, wallaahi ilaahay baan ku dhaartee, laa atruku, ka tegi maayo, haada alamra, amarka kana, xataa yudhirahu allahu, ilaahay ilaa uu sara mariyo, liyudhirahu cala diini aw ahlika, aan halaagsamo, duunahu, sokadii, anoo difaacay. Fa qaala lahu camuhu, adeerkii wuxuu ku yidhi, idhab, tag, wa qul dhe, maa axbabta, waxaad jeclaato, fa wallaahi ilaahay baan ku dhaarte, laa uslimuka, kuu dhiibi maaya, lishayin baa halkaa ku jirta riwaayada, abadan, weliga. Inkastoo culimada xadiidka wallaahi yaa cami low wadacu shamsa fii yamiini waalqamara fii yasaari xadiidka ay dhaheen waxbaa ku jiray, fiihi maqaal, yacni xadiid laga hadlayo sixadiisa la isku hayo. Xadiid culamaaulxadiid ay dhaheen, qaarkood ay dhaheen lam yathbut, ma sugno, oo waa lagu haystaa waxoogaa xadiid. Marka majii'u Qurayshun, Quraysh imaanshaheedii, liabi Daalib ay u yimaadeen, maratan haaniyatan, mar labaad. Lamaa ra'ad, markay aragtay, Qurayshun, Quraysh, istimraara nabiyi, nabiga daa'imidiisa, sala allahu calayhi wasalam, fii nashri dacwatihi, dacwadiisa faafinteeda uu daa'imay, wa difaaci camihi, adeerkii difaacidiisa, canhu, nabiga uu difaacayo, masha, way socdeen, ilaa camihi, adeerkii, maratan mar, haaniyatan, labaad. Wa qaaluu lahu, waxay ku dhaheen, ina annaku laa nasbiru, sabri mayno, calaa shatmi aabbaa'ina, aabbayaalkan in la caayo, wa tasfiihi cuquulina, caqliyada annada in lagu jahli xugmiyo, safiih iyo maangaab laga soo qaado, wa caybi aalihatina, ilaahyaalkaannaga in la ceebayo. Fa imaa an tamnaca, inaad ka reebto, ibna akhiika, walaalkaa wiilkiisa, wa imaa an taadana lanaa, inaad noo fasaxdo, bimancihi, inaan iska reebno, labadaa mid leh. Fa dacaahu, waxaa u yeedhay nabiga camuhu, adeerkii, wa dalaba minhu, wuxuu ka codsaday, an yamtanica, inuu ka hadha nimanka, nimankaan iska dhaafi, waxaan ka reebtoon, khawfan, cabsi darteed, calayhi, nabigu uu cabsanaya, min Qurayshin, Quraysh uu uga cabsanaya. Fa aba rasuulu, rasuulkana waa diiday. Wa qaala, wuxuuna yidhi, wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, laa atruku, inaanan ka tegaynin, haada alamra, amarka kana, xataa yudhirahu allahu, ilaahay ilaa uu sara mariyo haalib yeelo, ow ahlika, aan halaagsamo, duunahu, amarkan difaacidiisa. Fa qaala lahu camuhu, adeerkii baa ku yidhi, idhab, tag, wa qulna maa axbabta, waxaad jeclaat, fa wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, laa uslimuka, kuu dhiibi maayo, lishayin, shay, abadan, weligeyna kuu dhiibi maayo. Asilatun, su'aalo. Limaadaa mashad, maxay u socotay, Qurayshun, Quraysh, liabi Daalibin ay ugu socotay, fi lmarati athaaniya, markii labaad? Maadaa qaaluu lahu, maxay ku dheh? Hal manacahu, ma ka reebay, camuhu, adeerka? Bimaadaa ajaaba arasuulu, rasuulkuna muxuu ugu jawaabay? Bimaadaa ajaaba camuhu, adeerkiina muxuu ugu jawaabay? Alkhulaasatu, gebagabadii, mashad, way socotay, Qurayshun, Quraysh, ilaa camihi, adeerkii ayay u socotay, maratan mar, haaniyatan, labaad, liyamnacahu, inuu ka reebo, liyamnaca, inuu reebo adeerka oo Abu Daalib, liyamnaca, inuu reebo, Abu Daalib hu, nabiga uu ka reebo, min sabi aalihatihim, ilaahyaalkooda caydiisa. Falam yastadiicuu, ma ayna awoodin, an yamnacuuhu, inay ka reebaan. Wa madaa, waana socday nabigu, fii sabiilihi, waddadiisoo dacwada. Majii'u Qurayshin, Quraysh imaanshaheedii, liabi Daalib ay u yimaadeen, maratan haalithatan, mar saddexaad, oo arrin lagu qoslay keenan. Marka lamaa ra'ad, markay aragtay, Qurayshun, Quraysh, anna Abaa Daalibin laa yuriidu, inuusa doonayn, an yamnaca, inuu ka reebo, ibna akhiih, walaalkii wiilkiisa, mashow, way u socdeen, ilayhi, Abi Daalib, bicumaarati bni lweliid, iyakoo wato wiilay wadaanba.
Wa qaaluu lahu, waxay ku dhaheen: khud, qaad, haada alfataa, wiilkan dhallinyarada a qaado, waladan, wiil, laka, adiga ha kuu ahaade, wa aslim, dhiib, ilayna annaka ibna akhiika, walaalkaa wiilkiis, linaqtulahu, inaan dillo, adigana wiilka noo dhiib. Fa innamaa huwa waladun biwaladin, waa wiil wiil aad dhaafsatay dheh, wiil iyo wiil wey. Fa qaala lahum Abu Daalib, nin caqli badan buu ah. Fa qaala lahum, wuxuu ku yihi camu adeerki: bi'sa maa, shay baa xun, tadlubuuna, aada codsanaysaan. Riwaayo kale: bi'sa maa tasuumuunani, waxaad iigu gorgorinaysaan waa xun gorgorada. Atucduunii, may siinaysaan, ibnakum, wiilkiina, liurabbiyahu, si aan idinku koriyo? Qaala: alam nurabbika wa ucdiikum, idin siina, ibni, wiilkayga, litaqtuluuhu, inaad dishaan. Farajacuu, way laabteen, khaa'ibiina, iyakoo hongoobay, waa hongoobay oo khasaaray. Abu Daalib isagoo kaafir aha, in badanoo hadda caalamulislaami ragga inay xukumaan sheeganayo waa ka fiican. Bal masaladan aada hoos ugu fiiri. Intaa loo yimaadaa laleeya hebel iyo hebel iyo hebel noo soo dhiib, hadda iska soo dhiib, iyakoo nool nooke. Haa ho, waaba la beec tegayaaba. Hebel iyo hebel noo keen, waddankaa waxaan ka rabnaa 10 nin, 30 nin baa laga rabaa. Ha, waa la dalba, haye, kaan soo uruuri. Abu Daalibna isagoo kaafir wuxuu yii: war waxaas waa xun, waxaad igu gorgorinaysaan wax la maqli may, dhaaf. Farajacuu, waa laabtay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiid ayuu kaga hadlay muslimka dhiibidiisu inay dhibta, muslimka la dhiibo xaaraam. Almuslimu akhu lmuslimi laa yadlimuhu walaa yuslimuhu. Muslimku muslim kale walaalkii waay, mana dulmiyo mana dhiibo, laa yuslimuhu ila alcaduw. Midda kale, haddee gaaladii maanta waa qayliya, muslimka markii la gedayo maxaa loo malayna? Maciyaar baa loo malayna. Sheekh waxaa ka hadlay culimada carabta ka hadla, wuxuu yihi: beycu lislaamiyiina fii boorsaati algharbiyiina laa yakfi. Beycu lislaamiyiina, nimanka islaamiyiinta in la gado, fii boorsaat, boorsaad waa suuqaqa iyo siiladaha, jamcu boorsatin. Fii boorsaati algharbiyiina, nimanka reer galbeedka ah suuqaqooda in laga gado, laa yakfi, waxba waa tiri weyde, qaraxi waa un sii batay, waa sii batay. Muslim qaad haye, waa lasii baraarugayaa. Hadda waxay taagan yihiin gaaladii: war kuwan warseen maara u hela inan wahum badawukum awala mara, iyakaa bilaabay dhibkii dabka shidmay. Farajacuu, way laabteen, khaa'ibiina, iyakoo hongoobay. Waarasuulu, rasuulkuna, sala allahu calayhi wasalam, lam yazal, kama zuulin, mustamiran, inuu yahay mid daa'imaya, fii nashri lislaami, islaamka fidintiisa. Wa camuhu, adeerkiina, yadfacu canhu, u difaacayo. Majii'u Qurayshun, Quraysh imaanshaheeda, liabi Daalibin ay u yimaadeen, maratan mar, haalithatan saddex. Lamaa ra'ad, markay aragtay, Qurayshun Quraysh, anna Abaa Daalibin, Abaa Daalib, laa yuriidu, inuusa doonayn, an yamnaca, inuu ka reebay, ibna akhiihi, walaalkii wiilkiis, masha, way u socdeen, ilayhi, Abu Daalib, bicumaarati bni lwaliid, maca Cumaarati bni lwaliid, iyakoo Cumaara bni lwaliid wata. Wa qaaluu lahu, waxay ku dhaheen: khud, qaada, haada alfata, wiilkan dhallinyarada, waladan, wiil xaal uu yahay, laka, adiga, weladna ha kuu noq. Wa aslim, dhiib, ilayna annaka ibna akhiika, walaalkaa wiilkiis, linaqtulahu, inaan dilo darti. Fa qaala lahum, wuxuu ku yidhi camuhu, adeerkii: bi'sa maa, shay baa xun, tadlubuuna, adiga codsanaysaan. Atucduunii, ma isiinaysaan, ibnakum, wiilkiina, liurabbiyahu, inaan koriyo darti? Wa ucdiikum, idin siina, ibnii, wiilkaygana, litaqtuluuhu, inaad dishaan. Farajacuu way laabteen, khaa'ibiina, iyakoo hungoobo khasaar. Waarasuulu, rasuulkuna, sala allahu calayhi wasalam, lam yazal, uusa ka zuulin, mustamiran, mid daa'imahay inuu yahay, fii nashri lislaami, islaamka fidintiis. Wa camuhu, adeerkiina, yadfacu canhu, difaacay. Asilatun, su'aal: limaada ja'ad, maxay u timid, Qurayshun Quraysh, liabi Daalibin ay ugu timid, fi lmarati haalitha, markii saddex? Maadaa qaaluu lahu, maxay ku dheh? Bimaadaa, maxay buu, ajaabahum, ugu jawaabay? Hal imtanaca arasuulu, rasuulku ma ka waabto, ma ka har, canhum, xaggooda? Mayo. Alkhulaasatu, gebagabay: mashad, way socotay, Qurayshun Quraysh, ilaa camihi, adeerkii, maratan mar, haalithatan saddexaad. Wa dalabuu minhu, waxay ka codsadeen, an yuslimahu, inuu u dhiibo, lahum iyaga. Wa dalabuu, waxay ka codsadeen, minhu, Abu Daalib, an yuslimahu, inuu dhiibo, lahum iyaka, inuu u dhiibo, liyaqtuluuhu, inay dilaan nabiga. Fasafahahum, waa ku jahli xugmo, fasafahahum, waa ku jahli xugmiyo, maangaab baa tiimbiyo, dadaan caqli lahayn. Wa manacahum, waana u diiday. Wa manacathum, markaa taas wa manacahum wey sida saxa.
Wa manacahum waana u diiday oo wuxuu yidhi wiilka inaan idiin dhiibo kaas suurtagal maaha, mana dhacayso. Iidaa'u qurayshin, Quraysh dhibideeda, lirasuuli, rasuulka ay dhibeen, sala allahu calayhi wasalam. Waad garanaysaa, waa ciwaankii Raxiiqulmakhtuumka. Haddee ciwaan dheer buu ahaa kitaabka, de waa kitaab aad inan loo faahfaahiyey, Aliddihaadaat wa subulun shataa limujaabahati dacwa. Markay hawshan bilaabatay ayaa waxaa dhacay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ay arkeen Abudaalib ay u tagaan, Abudaalib gorgortan diiday, dhiibi diiday. Gaaladu marka laba qaaciiday leeyihiin muslimiinta dhabidooda ee muslimiinta markay rabaan inay fasaadiyaan, laba arrin baa ugu muhiimsan. Mid waa atarkiib, waa kay u badan yihiin, jacaylgelin wey dadka maangaabka iyo dadka ducafaa uliimaan, diintooda tabaryartoo dhan kaasaa lagu duufsadaa isaga. Waxaa weeye madax baa lagaa dhigaya, xoolaa lagu siinaa, tarkiib, jacaylgelin wey. Wixii ducafaa uliimaan, iimaankoodu daciif yaha, kaasaa lagu wadaa, dhiba male, kaa iskuma daali, waxaasaa lagu siinaya adduunyo wax ku saabsan. Adduunyana labaa u daraata hadda culimadu ka digaan, labada miim wey, labada miim baa hadda adduunya usii daraa, almansabu walmaalu, almansabu jaga iyo walmaalu xoola. Adduunya labadaas hadda u daraata, waa jecel yihiin dadku. Almuhim tarkiib baa taa laha, jacaylgelin wey. Midna tarhiib waa ninkii laga quustoo la arka nin adag inuu yahay oon adduunyo lagu siri karin, kaasi hadde waa la cabsi gelina, waxaa le waa lagu dilaa, xabsi baa lagu dhigaya, wax cabsigelin un ku saabsan. Marka nabiga markay ka quusteen waxay bilaabeen ka hortay dahaadaadka asxaabtay ku bilaabeen dhibka. Dhibkaana waxaa ku horreeyey dacaayad inay furaan, dacaayad iidaa'u qurayshin, Quraysh dhibideed, lirasuuli, rasuulka ay dhibeen, sala allahu calayhi wasalam. Akhadad waxay guda gashay, afcaalu shuruuc weeye, akhadad waxay guda gashay bilowday qurayshun Quraysh tu'dii inay dhibto alrasuula rasuulka, wa tastahziu ay ku jeesjeesto bihi rasuulka, khusuusan gaar ahaan idaa dahaba nabigu markuu aaday ila salaati salaad, bacda an ra'ad markay aragtay kadib istimraarahu nabiga daa'imidiisa fii dacwati dacwada uu daa'im, wa difaaci cami adeerkii inuu difaacayo canhu nabi. Wa kaana nabigu wuxuu ah sala allahu calayhi wasalam yuqaabiluhu mid ku qaabila, wuxuu kala hortegi jiray dhibkaas wey, bilxilmi dulqaad, waasabri iyo sabir, walludfi dhimrin, si dhimrisan inuu ayuu ku qaabilay, waalcafwi iyo cafin. Wa kaana wuxuu ahaa ashaddahum ka ugu daran iidaa'an dhibidda lirasuuli rasuulka la dhib Abuu Jahlin ayuu ah, iyo wa Abuu Lahabin wa Cuqbatu bnu Abi Mucayd waalwaliid bnu lmugiira. Waqad intaqama allaahu, ilaahayna waa ka aarsaday, min jamiici almustahzi'iina kuwii jeeseesaya dhammaantood, bacda alhijrati hijrada kadib. Innaa kafaynaaka almustahzi'iin buu ilaahay yidhi. Qaarna cudurray u dhinteen sida Waliid iyo Abulahab, Abujahl iyo Cuqbata bna Abi Mucayd. Toddobadii ugu daraydna Cutba, Shayba, Walwaliid ibnu Cutba, toddobadii ugu daraydna Beder baa lagu dilay. Qaarra marka seeftii baa lagu dilay, qaarra cudur. Abulahab iyo Waliid cudur bay u dhintay. Fa minhum waxaa ka mid ah man qutila kuwa la dilay, kuwaas Cuqbiya hadda Abujahl labadaas wey hadda inta noo qora. Wa minhum waxaa ka mid ah man ahlakatu kuwa ay halaagtay alamraadu jirooyin ay halaagtay, Abulahab iyo Waliid. Abulahab welibana masalo kaloo muhim oo culimmadu halkan sheegeen baa jira, masalo aada muhiimo. Ninku waxaa leeyahay hadduu diinta, hadduu iska gaal yahay, gaal u yahay, laakiin diinta wax dhiba uusa ku hayn, isagu mushrik waay, haddee naftiisina uma roono, daalimun linafsi waay, naftiisa waa dulmiyey hadduu gaal yahay, laakiin diinta islaamka dagaal kuma hayo, gaal wey. Waxaa iska dhici kartaa le inuuba caadi iskaga dhinto, si un iska caadi. Amaa ninku hadduu isagoo gaal diin la dagaalan niyeysto, diin un inuu la dagaalo, diinta islaamka baabi'i, diinta dadka muslimiinta baabi'i, diin la dagaalan un usoo labisto, kaasi waxaa lahay sunnatullaahi, waxaa weeye ilaahay sunnadiisu si qaaliba ay ku dureersata inuu ilaahay kaa si xun u dilo, wax xun si xun u dilo. Abulahab baa marka ka mid ah. Abulahab gaalna waa ahaa, wuxuuna u soo labistay diinta la dagaalanka. Ninkaa wuxuu u dhintay marka, raxiiquna waa qori jire, cudur waxaa ku dhacay carabtu ay baasaysan jirto, cadasa le kudka soomaalidu ka taqaan. Wa kaanat ilcarabu tatashaamu bihi, carabna waa baasaysan jirta. 7 beri markuu hayo waa dhintay. Meydkiisi yaa u dhowaan? Carabtu waxay aaminsanaayeen ninkii cudurkaa u dhinta, ninkii taabta cudurkaa waa qaada. Meydkiisi wax u dhowaadaa la waay, ninkaasa waa cararay. Quraysh markay seen weyday oo meydkiisi intaasoo maalmood yahay iyo wiilashiisii la hadlana, waryaah, war waxaan waa laidinku ceebina, aabihiin aasay dheh.
Ninkaasna wuxuu leeyahay cudurkaana igu dhacay, cudurkaa igu dhacay. Markii dambe waxaa la war waxaan waa laidinku ceebinayaa si unu as. Ilaahay wuxuu qadaray, waxaa la god dheer bay u qodan, god ah. Markaasay ula dhaar dheer soo qaatay, weligay meydkiisa ku dilaan dilinaya. Markaasay godkiisa qalab yakoo ushii ku dilaan dilinaya, dhagxaan bay kasii daba tuura, dhagxaan waa ka wada carareen. Horta Abulahab saasuu dhintay, cudurkaasuu dhintay. Marka saas, marka ninkii diinta isagoo la isagoo gaala haddana diin la dagaalan haddana keena maxay ah, ama muslim buu la dagaal. Muslim hadduu la dagaalo dadka awliyaa ullah, ilahay awliyadiisa, man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Haddee wax ilaahay dagaalkiisa u gegsan kara miyaa jira? Waa maya. Subxaana Allah. Marka saas hadda caalamulislaami taariikhdan dhowna haddee ninkii raggii ugu dhib badnaa ka mida waa ninkii Mustafa Kamaal Ataturk la dhihi jiray ee yahuudiyul asli. Ninku asal ahaan yahuud buu ahaa, Turkina waa ah, laakiin asal ahaan ninku yahuud buu ah. Ninka caalamulislaami keenay wey madhabka mabda'an laga dhaqaaqi laha calmaaniya laleh ama laa diiniya loo yaqaano, ama faslu diini can dowla, diin iyo adduunyada iyo diinta iyo dowladda kala saara ninka keen. Ninku asal ahaana nin yahuud u ahaa, ilaa uu yidhi af Turki baa lagu aadaami aadaankii, diin iyo wax luqa carabi sheegtaba si oola dagaal waxay af Turki baa lagu aadaami, faatixada waxaa lagu aqrina af Turki, wax kasta Turki, yahuud si ugu xir, diin laysku dhaqin ma jiro. Ninkii saas iyo kibir ka gaar, cudur baa wuxuu kaga dhaca le mathaana, kaadi haysta, kaadi haysta, shahwadiisi baa marka daadanaysa, lama joojin kara cabaadka. Dhakhaatiir baa loo keenay, irbad baa halkaa laga gelinaya marka in lagaga shubo, si kasta la yeel. Habeenkii deriskii waxay dheheen cabaadkiisaan la jiifan la'an. Waa ninkii kibir meesha ogeed ka gaar, ilaa yoomina haadaana laga dhaqaajin la'yahay Turki oo hadda la isku haystay irtidaau ilxijaab, gabadhu xijaab ma soo qaadan karta jaamacadda markay aadayso, intaasaa la isku haysta. Gabadhu jaamacad markay aadayso haddii xijaab kala jooji madaxa ma soo dedi kartaa, naheerkaasuu gaarsii moogta. Isagana ninkeena si uu cabaadaya cabaadkii unba ku dhintay. Marka dhib kala waa hawl adag wey. Hadduu ninku iska gaal yahay dee daalim linafsi waaye, laakiin isagoo gaal haddana diin la dagaal ninkii u labistay meel xun wey hawshiisu. Iidaau Qurayshun, Quraysh dhibideeda lirasuul ay dhibeen sala allahu calayhi wasalam. Akhadad Qurayshun, Quraysh waxay guda gashay tu'dii inay dhibto alrasuula rasuulka, wa tastahzi'u bihi ay ku jeeseesto, khusuusan gaar ahaan idaa dahaba markuu aaday ila salaat, bacda an ra'ad markay aragtay kadib istimraarahu nabiga daa'imidiisa fii dacwati, dacwada uu daa'imay, wa difaaci cami adeerkii difaacidiisa canhu nabiga uu difaacay. Wa kaana nabigu wuxuu ah sala allahu calayhi wasalam yuqaabiluhu mid ku qaabila bilxilmi dulqaad, waasabri sabir, waaludfi dhimrin, waalcafwi cafin. Wa kaana wuxuuna ahaa ashaddahum ka ugu daran iidaan dhibidda lirasuuli la dhibo Abu Jahl wa Abu Lahabin wa Cuqbata bnu Abi Mucayd waalwaliid bnu Lmugiira. Waqad intaqama allaahu, ilaahina waa ka aaragutay min jamiici almustahzi'iina kuwii jeeseesayay dhammaantood bacda alhijrati, hijrada kadib. Fa minhum waxaa ka mid ah man qutila, kuwa la dilay sida Cuqbiya, Abu Jahl. Wa minhum waxaa ka mid ah man ahlakatu, kuwa ay halaagtay alamraadu jirooyin sida Abulahab iyo Weliid. Asilatun su-aala: maadaa camilad, maxay camal fashay Qurayshun Quraysh bacda an ra'ad markay aragtay kadib istimraara nabiyi nabiga daa'imadiisa sala allahu calayhi wasalam fii nashri dacwati, dacwada fidinteed, wa difaaci camihi adeerkii difaacidiisa canhu nabiga uu difaacay. Bimaadaa maxay buu kaana nabigu ahaa yuqaabiluhum mid ku qaabiloo kala hortaga? Bimaadaa maxay buu kaana ahaa yuqaabiluhum kuu ku qaabila alrasuulu rasuulku? Dhibkaa muxuu ku qaabili jiray, kala hortegi jiray? Dulqaad. Man kaana yuu ahaa ashadda ka ugu daran iidaa'an dhibidda lirasuuli rasuulka la dhibo? Hal intaqama allaahu, ilaahay ma ka aara gutay min almustahzi'iina kuwii ku jeesjeesaya nabiga? Nacam. Alkhulaasatu gabagabadii: akhaday waxay guda gashay Qurayshun Quraysh fii iidaa'i rasuuli rasuulka dhibidiisa. Wa kaana wuxuu aha yuqaabiluhu mid ku qaabiloo kala hortaga bilxilmi dulqaad, waasabri iyo sabir. Wa ashaddu acdaa'i cadowgiisa ka ugu daran Abuu Jahlin ayuu ah, iyo wa Abuu Lahabin iyo wa Cuqbata bna Abi Mucaydin. Iidaau Qurayshun Quraysh dhibideeda lisaxaabati, insha Allah ciwaankan aan ku joojinayn. Iidaau Qurayshun Quraysh dhibideeda lisaxaabati, saxaabada ay dhibaayeen. Lamaa ra'ad markay aragtay Qurayshun Quraysh ana arasuula rasuulka sala allahu calayhi wasalam asbaxa inuu ahaaday Casiizan mid sharaf badan, muxtaraman la xurmaynayo, imtanacuu waxay ka hadheen can adaahu dhibkiisii, wa aqbaluu waxay qaabileen calaa asxaabihi asxaabtiisa biliidaa'i dhib ayay la qaabileen, walaa siyamaa gaar ahaan si khaasa wey khaasatan, walaa siyamaa gaar ahaan. Culimmadii horena waxay dhihi jireen waxaan mithaal lahayn, tusaale lahayn. Walaa siyamaa gaar ahaan almustadcafiina kuwii la daciifsanay, aladiina kuwaasoo laa naasira wax u gargaaro oo u hiiliyay lahum iyakowna u sugnaanin oo dad ah. Fa akhaduu waxay guda gashay kullu qabiilatin qabiilo kasta tucadibu inay cadaabto man ciddii aslama islaamay minhaa xaggeed bilxabsi inay xabaas bilxabsi xabaasid, waadarbi garaac, waaljuuci gaajo, waalcadashi oon inay ku cadaabto, xataa intii saara uu ka aaday alwaaxidu mid oo minhum iyaka ka mida laa yastadiicu inuusa awoodin aljuluusa fadhi dhibkii lagu sameeyey darti, walaa yadri uusa ogeyn maa yaquulu wuxuu leeh min shiddati alcadaabi cadaabka daraanshihiisa. Wa minman dadkii waxaa ka mida cudibuu la cadaabay Bilaalu, Bilaal ibn Abi Rabaax mu'adinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa Camaaru bnu Yaasir, wa akhuuhu Camaar walaalkii, wa abuuhu aabihi, aabbihi waaba dile, wa ummuhu hooyadiina waa dile, wa Khabaab bnu Larat iyo Khabaab bnu Larat. Iidaau Qurayshun Quraysh dhibidii ay lisaxaabati ay dhibeen. Lamaa ra'ad markay aragtay Qurayshun Quraysh ana arasuula rasuulka sala allahu calayhi wasalama asbaxa inuu ahaaday casiizan mid sharaf badan muxtaraman la xurmaynayo, imtanacuu waxay ka hadheen can adaahu dhibidiisa, waa ku dhiiran waaye ilaa marmar mooyeen. Wa aqbaluu waxay qaabileen calaa asxaabihi asxaabtiisa ay la qaabileen biliidaa'i dhibid, walaa siyamaa gaar ahaan almustadcafiina kuwii la daciifsanay, aladiina kuwaasoo laa naasira wax u gargaara lahum iyakowna u sugnaan wax u heli. Fa akhaduu waxay guda gashay kullu qabiilatin qabiilo kasta tucadibu inay cadaabto man ciddii aslama islaamay mina xaggeed bilxabsi inay xabaasto, xabsi ay dhigto, waadarbi garaac, waljuuci gaajo, walcadashi oon inay ku cadaabto, xataa saara ilaa uu ka aaday alwaaxidu mid oo minhum iyaka ka mid laa yastadiicu inuusa awoodin aljuluusa fadh, walaa yadri uusa ogeen maa yaquulu wuxuu leh min shiddati alcadaabi cadaabka daraanshihiisa. Wa minman dadkii waxaa ka mida cudibuu la cadaabay Bilaalun baa ka mid, wa Camaaru bnu Yaasir, wa akhuuhu walaalkii. Akhuuhudaas kolley raxiiqiyo kutubta kale kuma arka. Camaaru bnu Yaasir abuuhu ummuhu unbay qoraan, wa akhuuhudaas kuma arka. Wa akhuuhu walaalkii, wa abuuhu aabihii, iyo wa ummuhu hooyadii, iyo wa Khabaab bnu Larat. Asilatun su'aalo: mataa goormay imtanacad ka hadhay Qurayshun Quraysh can iidaa'i rasuuli rasuulka dhibidiisa? Calaa man cideebay aqbaluu la qaabileen biiidaa'ihim dhibkoodii? Kayfa sideebay kaanuu ahaayeen yu'duunahum kuwo u dhiba, tacdiib cadaabaya? Udkur lii ii sheeg buuya ashhara man dadkii ugu caansanaa oo cudibuu la cadaabay. Alkhulaasatu gebagabadii: lamaa markii qawiya rasuulu rasuulku uu xoog batay, badaa waxay bilowday Qurayshun Quraysh, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ilaahina waa ilaalinayey, adeerkiina aad bay uga baqayeen, adeerkii Abudaalib. Lamaa markii qawiya rasuulu rasuulku uu xoog batay, badaad waxay bilowday Qurayshun Quraysh fii iidaa'i asxaabihi asxaabtiisa inay dhibto, wa khaasatan halkaa wax yar waa iga tirtay, wa khaasatan miyuqa mise wa khaasati? Waxaa la raba lamaa qawiya rasuulu rasuulku markuu xoog batay, badaa waxay bilowday Qurayshun Quraysh fii iidaa'i asxaabihi asxaabtiisa inay dhibaan, wa khaasatan gaar ahaan almustadcafiina kuwii la daciifsanayey een Quraysh u dhalanin, ka Bilaalin wa Camaar ibni Yaasirin, ka Bilaalin Bilaal oo kale iyo wa Camaar ibni Yaasirin. Madaalibu Qurayshin min annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam billahi towfiiq. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.